Magacaaga igu bilow, kadibna sheekadiinii iyo say ku bilaabatay iiga sheekey.
Waxaan kaga sheekeynayaa magacayga barasha wanaagsan. Waxaa la lahaa Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar. Gabartan waxaan ku bartay xaafadeena Towfiiq. Marka waxaan ku wada bilaabanay xaafadda, isku war badanay, aniga iyada xaafadda isku baranay. Marka xaafadda isku baranay kadib, maasha Allah, sidii aqoontii oo xaafadda isku aqaanay, waxay aqoontii noqotay inaan marka kale is jeclaano gabartan walaasheeda ah, inaan si fiican aan isku fahanno oo xiriirkeena uu noqdo inaan jecel oo arrinteena isku bedesho. Waxaan wada soconaa 2 sano, 2 sano aan wada soconaa. Gabarta walaasheeda ah kulley habarteeda xaafadda waa isla deganahay, xaaladeena waa ka warhayay. Habartii inaan ka doonto waa ka cabsaday, waayo wata habarta inay xuntahay anaa arkay. Gabartii danta waxay igu kaliftay inaan gabartii aan wato, aan masaafeysto. Gabartii markaan masaafeystay kadib, habartii waxay dhahday, horta qofka bini'aadamka ah, nin muslim ah inaad ku tilmaanto gaal waa inaad dhahdo waa qalad. Aniga si Soomaaliya ku wada nahay, inkasta oo jiro iyo jileec la wada yahay, laakiin dhanka diinta bini'aadamka oo dhan waa isku hal. Nin muslim ah inaad dhahdid gaal waaye, xaaraan uu iga yahay, gabarteyda ma ku xirmo, jareer waaye, ey waaye, xaaraan waaye. Marka maba igu xirmato gabarteyda, ma ku xirmato. Marka aniga mana qabataa inaa qofka bini'aadamka muslimka in saas loo
Waxaan rabaa hooyo iyo waxaa noo dambeyso. Waxaan rabaa ka warama isku qanacsanaanta labadiina, jacaylka idin dhex yaala intuu la eg yahay noo sawir.
Jacaylkeena maasha Allah, aniga iyada waa isku kalsoonahay. Qof bini'aadan xoog isku haystana ma jiro. Gabarta saa waa ujeediin oo inaka dhan aa wada arkaysiin. Gabarta walaashay way igu kalsoon tahay, anigana waan jeclahay, ma ka maarmo, iyadana ma iga maaranto. Wax la qaranaana meesha ma yaalo. Qof bini'aadan xoog lagu haystana ma jiro. Laba qofood bini'aadan xoog isku haysan karin, ma fahanti? Laakiin dhibaatada waxay taalo waxay tahay nin muslim ah nin muslim ah inaad dishid oo qof oo muslim ah oo guursado gabar inaad dhahdid maba macnaa maba ku xirmaba, ma fahanti? Adeerkayga waxaa loo dilay dadaalka oo anigana ma muujinayay, farxadeena oo ka talinayo aa loo dilay, ma fahanti? Gabarta wax ma ku galabsanin, weligeeda ba caafimaadkeeda iyo wuxuu oo fiiri jiray iyo farxadeeda, balse ayaga waa gara waayeen, dilay u geysteen.
Ilaah naxariisto. Abaay, waxaan kaa rabaa magacaaga ku bilow, bal marxaladaha jacaylkiina iiga sheekay. May caadi hadal, waa soo qabana codka le kor u qaad.
Ruqya Cabdullaahi Maxamed.
Cod kor igu qaad, mayka waa soo qabana, cod kale kor igu qaad. Ruqya abaay, iiga sheekay bal jacaylka ay sheeke caadi ii sheekay, si as u sheekeyna kale u sheekay.
Kuwa xaafadda isku baranay Tawfiiq. Hal guri leenoo dhexeeya ani asaga. Habeen kastana guriga geedka agtiisa ku sheekeysanayna. Laba qof bini'aadam si dhabad isku jeclaatan, wax kasta kalsoonida ka weyn. Laba qof saa isku jecel yihiin, marka dambe guur aa imaanaya. Kabacdina waa soo masaafaysanaa. Marka bacdi waxay dhahdaan wiilkan ma lagu siinayo, maya, waxbarashadaada wada dhameysa. Maya dha, waxbarashada dhameysanaya. Waa lagaa furaa. Maya dha, ani ma lii furaa. Mar labaad waa is raacnay. Geeridan soo ku imaatay.
Way ka waran jacaylka aad isu qabtaan labadiina, baaxadiisa intee la egyahay?
Zaid.
Sidee jeclaan lahayd noloshiina inay noqoto?
Nolol aad farxad.
Waa ka warqabtay sooma dhaqanka Soomaalida ee heeb sooca oo kale, Kan hebel qabiilkiisa kaas waaye, qabiilkeeda kan waaye, ma isguursano, waxyaabahaas soo ma ogeen adiga markii aad isjeclaanaysa labadiin?
Haa.
Haye, sidee ugu dhiirateen marka?
Qofka bini'aadanka hadduu qof jecel yahay, qabiil qabiil ma meesha taalo. Qabiil dhan ani weligay qabiil ma qiimeynin maan. Yaa tahay ma dhihin. Ana qofka bini'aadanka haddaad jeclaatid, qabiilkiis ma weydiinaya.
Maxaa usoo jeedinay Soomaalida idin daawanaysa? Maxaa kula talinaya waalidiinta, dadka isjecel? Maxaa tale u jeedin lahayd?
Qabiilkina iska dhaafaan. Qabiil waaba laga dhamaada, ma ahana qabiil meesha ma taale. Dadka hore ku dhaqmi jirnay. Madaxa xanuunka ma fiicna. Waalidka qabiil kuma adeegayaan, dad la isku dilaya ma ahane, dad le dhiig lehna isku daadaya ma ahan. Qabiil waxaa taraya malaha. Qofka bini'aadanka hadaa si dhab u jeceshaana, qabiil dhan ma weydiinaysid.
Ilahay jecelkiina khayr idinka rajeynaa. Adi maxaa usoo jeedinay dadka Soomaaliyeed Sidiinoo kale.
Isku diidan yahay sidiin oo kale?
Dadka Soomaaliyeed waxaan soo jeedi lahay, walaalaheena Soomaali waxaan soo jeedi lahay inay iska dhaafaan qabiil. Qabiil horta wax jira ma ahan. Waxaas waa laga caanbaxay, waa laga horumar gaaray, ma fahamtay? Ummadda Ilaahay hadda waa ummad is jecel oo isku kalsoon. Marka aniga waxaan dhihi lahay hooyooyinka, aabooyinka inay iska ilaaliyaan waxyaalaha qaar oo jecelka oo dhibaayo. Mar walba ani waxaan dhihi lahay walaalahey Soomaali, si dadka sideen oo kale u dhiban, ma fahamtay? Waxaan dhihi lahay inay jecelkooda ku adkaystaan. Aniga waxaan diyaar u ahay gabartan walaasheeda ah mar walbo inaan nafsadeeda u huri karo, aan darteeda u dhiman karo. Waa gabar aan aad u jeclahay. Dadka ay daawanaya walaalaheena taas ugu soo gabeynaya arrinta.